Frances Haugen oo 37 jir ah, taasoo horey uga mid ahayd agaasimaha dhanka wax soo saarka shirkadda Facebook, ayaa sheegtay in shirkaddu ay adeegyada ay xambaartaba ay yihiin kuwo dhibaato weyn kuwa carruurta kala qeybiya bulshada, islamarkaana daciifiya dimuqraadiyadda. Haweeneydan horey uga shaqayn jirtay shirkadda Facebook ayaa qoraal ay ka samaysay aqalka sare ee Maraykanka, kaasoo ku aadan waxyaabaha sharciga ka baxsan ee la sheegay in shirkaddu samaysay si ay u hesho macaash fara badan. Hase yeeshee, aasaasaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa iska difaacay eedeymaha, wuxuuna ku tilmaamay kuwo been abuur ah, sawir qaldana laga bixinay shirkaddiisa Facebook. Facebook ayaa ah barta bulshada dunida ugu caansan, waxaana isticmaala 2.7 milyan oo qof oo ka mid ah dadka adduunka ku nool, iyadoo boqolaal milyan oo qof ay isticmaalaan adeegyada shirkadda ee kale sida Instagramka iyo WhatsAppka. Waxaase lagu eedeeyey waxyaabo badan oo dacaayadda, islamarkaana macluumaadka qaaska ee dadka ay sidoo kale ay ku fashilantay inay ka hortagaan been abuurka. Haweeneydan ayaa telefishinka CBS u sheegtay iyo wargeyska The Wall Street Journal la wadaagtay dhambaalla sir ah oo ku saabsan waxyaabaha qaldan ay shirkaddu samayso, waxaana ka mid ah daraasaad gudaha ay shirkaddu samaysay, taasoo muujinaysa habdhaqanka shirkadda iyo weliba qaabka ay wax u fuliso. Madaxda shirkadda ayaa war ay ka hayaan siday Facebook iyo Instagram ugu dhigi lahaayeen shabakado badqaba, balse ma aysan samaynin isbedelada muhiimka ah, sababtoo ah waxay doonayeen inay faa'iido sameeyaan, ayay ka hor tiri guddiga xildhibaanada ee dhegeysanayay warbixinteeda. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in warqadda uu soo qoray uuna soo diray madaxa shirkaddaasi iyo sheegashada haweeneydaasi aysan ahayd kuwa nuxur la saameynaya, isagoona farta ku fiiqay dadaallo uu sheegay in shirkaddu ay ku bixinayso la dagaalanka been abuurka iyo sidoo kale kor u qaadista hufnaanta iyo waxyaabaha aadka muhiim ku ah. Madaxda shirkadda ay ka warhayaan siday Facebook iyo Instagram ugu dhigi lahaayeen kuwo laga lacaga sameeyo, waxaana si gaara u dhaleecaysay agaasimaha shirkaddaasi Mark Zuckerberg oo ay sheegtay inay awood badan ku leedahay shirkadda, ma aysan jirin cid isaga la xisaabtamta. Waxaana kale loo bogaadiyey ciladii Facebook ay ku dhacday in hawaday ka saartay darad. Ma garanay wax helay, balse waxaan ogahay in wax badan ee 5 saacadood ee Facebook aysan dadka dhibaato u geysanin, ayay tiri. Xildhibaanada aqalka sare ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ku midaysanaa baahida loo qabay shirkadda ay wax isbeddel ay samayso. Waraysigan ay haweeneydan siisay barnaamijka 60-ka daqiiqo ee CBS TV ayaa ku sheegtay in shirkaddu ay ka macaashto waxyaabaha nacaybka dhalin karaya dadka qaar ay sameeyaan, taasina ay ku dhiirigeliyaan iyagoo u adeegsanaya farsamooyin casri ah. Arrintan ay ka dhawaajisay haweeneydan ayaa sheegtay inay tahay in iyadoo hore uga shaqayn jiray islamarkaanay ahayd madaxa suuqgeynta ee shirkadda Facebook, kadib markii ay isku dhaceen ninkii iyadoo shirkadda iskale ee Mark ay ka qaadatay dukumeentiyo la sheegay inay xogo badan ay ku qarsoon yihiin. Laakiin madaxa shirkaddaasi ayaa sheegay in haweeneydaasina isaga tagtay shirkadda, islamarkaana aysan jirin wax dukumeentiyo ay qaadatay, aysan shaqo isku lahayn barnaamijyadii ay shirkadda ay ku shaqayn jirtay muddo 6 saacadood haween hawada ka maqnaa habeen hore aynu ka soo gudubnay. Laakiin haweeneyda lagu magacaabo House Frances Haugen ayaa sheegtay in iyadu ay waxyaabo badan la wadaagi doonto madaxda dalka Maraykanka si wax looga qabto arrimahan uu ku dhaqaaqay madaxa shirkadda, islamarkaana waxyeelayn kartaa dadka iyagu daayartaa. Waxay sheegtay in muddadii lixda saacadood ay shirkaddu ay ka maqnayd hawada ay dad badan caafimaad qaban, islamarkaana dadka intooda badan caqligooda u shaqaynayay. Laakiin taa haddii ay hawada dib ugu soo laabatay, ay sheegtay inay tahay in wax badan dadku ay iyagu horay ay u ilaabeen had muddo 6 saacadooda ay maskaxdooda dib ay ugu soo noqonayso. Haddaba baan aan fiirino inta lacagood ay khasaartay shirkadda Facebook tanii markii 6da saacadoodda hawada ay ka maqnayd. Ku dhowaad $7 bilyan ayaa la sheegay in lacag ahaan ay khasaartay shirkaddan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, gaar ahaan afhayeenka shirkaddaasi oo intii hawada ay ka maqnayd sheegay in isagu dib loogu soo celin doono hawada. Laakiin isticmaalka ugu badan shirkadda Facebook ee lacagaha badan ay ka samaysay ayaa ah dad gaaraya 2.7 bilyan oo qofood oo dunida dacalada ku naqan, kuwaas oo isticmaala aaladaha Facebook, Instagramka iyo WhatsAppka shirkadda Facebook ay leedahay. Muddadii 6da saacadood ahayd hawada ay ka maqnayd ayaa haweeneydan lagu eedeeyey in iyadu ay ku lug lahayd dukumentiyadii weliba ablicathonadii hore u qaadatay inay hakad ay gelisay aaladda isticmaalka Facebooka dadku inay isticmaalaan. Laakiin waxay tiri oo keliya, waan ogaa in muddo 6 saacadood shirkadda hawada ay ka maqnayd, ablicathonada aniga aan haayana ma jiraan, laakiin taa beddelkeedu maahan inaan hakad aan ku sameeyey shirkadda. Waan ka soo tegey oo keliya, laakiin ma ahayn in aan ku kaco in shirkaddan hawada aan ka saaro, islamarkaana muddo 6 saacadooda ay shaqadeedii ay weyso. Balaayiinta qofood ee ku xirnayd shirkadda Facebook iyo Instagramka iyo weliba Applicationka WhatsAppka ayaa dadku si aada ula yaabeen muddo 6 saacadood ee hawada ka maqnayd. Jahawareer aada u fara badan ayaa ka muuqday dadka intiisa badan dunida dacaneeda ku dhaqan oo iyagu isticmaala applicationkan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen intii uu maqnaa hawada ka maqnaa ay wax badan ay khasaareen marka laga reebo ninka shirkadda iskale. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xayeysiino ay gasan jireen shirkadda Facebook, isla markaana dukumenti laysaga dusin jiray shirkadda ay qayb ay ka tahay WhatsAppka. Laakiin dadka ku dhaqan dunidan dacaladeeda ayaa sheegay in 6da saacadood uu yahayd 60 sano wax ka badan. Laakiin khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray milkiilaha shirkadda Mark Zuckerberg ayaa la sheegay inuu gaarayo $7 bilyan. Waase la ogyahay 7daas bilyan oo doolar 6da saacadood uu khasaaray. Intee ka badan ayuu heli karaa saacaddiiba ama maalintiiba lacagtaas? Waa midaas midda la isweydiinayo oo gabadhan ay sheegtay lacagahaasi halkay ka yimaadaan. Waxaana Francisco ay sheegtay in loo baahan yahay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo arrintan xogta ah oo iyadoo ay u gudbisay Aqalka Koongareeska Maraykanka oo xisbiyada Jamhuuriga Dimuqraadiga goobjooga ka hayeen warbixinta markii ay siinaysay. Horey ayay xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba Jamhuuriga ka hor xilligii Barack Obama ay su-aalay u weydiiyeen milkiilaha shirkadda Facebook Mark, iyagoona sheegay applicationkan uu ku shaqeeyo iyo waxyaabaha sida aadka dadka u isticmaalaan oo inta badan kicinaya curin iyo weliba dagaallo sokeeye, sidoo kale mudaharaadyo ka dhaca dunida dacaladeeda loo isticmaalo shirkadda Facebook. Waxaana sidoo kale ay weydiiyeen labada aqal ee Koongareeska, weliba xisbiga Jamhuuriga ee Dimuqraadiga ku midaysan yihiin, weliba sidoo kale aqalkaasi sanadka la weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan applicationkiisa waxa uu ku shaqeeyo. Isdifaacid badan kadib ayaa loo ogolaaday in uu sii wato hawshiisa, laakiin arrintan kusoo beegatay in gabadha 37 jirka, iyadoo horey uga tirsanayd shaqaalaha isla markaana ahayd madaxii suuqgeynta shirkadda Facebook, ay noqon doonto mid dhabarjab ku ah shirkadda Facebook, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono haddii arrimahan ay noqdaan kuwo dhaxalgalah. Gabadhan ayaa sidoo kale barnaamijka 60-ka daqiiqo oo CBS ay siisay oo inta badan dadka dunida jooga ay daawadeen ay ku noqotay caqabad madaxa shirkadda Facebook. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in loo baahanya dowladda dalka Maraykanka baaritaano dheeraada inay ku samayso waxyaabaha xoogaha ay siisay aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay joogeen xisbiyada Dimuqraadiga Jamhuuriga, si tallaabo loo qaado milkiilaha shirkaddan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay inaan xilligan loo baahnayn in lasii daawado waxyaabaha shirkadda Facebook ee lacagaha ay ka samayso, oo intooda badan ay sheegtay isku dirka nacaybka dadka iyo weliba warbixino kale ay sheegtay inaan halkaasi ka sheegi karin. Isku soo wada duuba, xaaladahan gabadha ay ka dhawaajisay ayaa noqonaysa mid inta badan dadku ay si aada uga fikireen, islamarkaana ay odorasaan waxyaabaha gabadha ay soo disay islamarkaana ku saabsan shirkadda Facebook. Guud ahaana barnaamijkeenna ayaa intaa aynu kusoo gabagabaynaan diradda aanu ku saaraynay Facebook oo gabadha iyadoo horey u shaqaynaysay ku markhaati furtay waxyaabo been abuur ah, isku diray waliba isir nacayb ah oo dadka dhexdiisa loo isticmaalo shirkadda Facebook gudihiisa, islamarkaana ay sheegtay in balaayiin doolar laga sameeyey arrimahaasi oo dhan. Inta aynu kusoo gabagabaynay tan kulada dambe, xulashada dunida ayd kala socoteen anigoo Shiinada la socodsiinayay.